Haddaan hal mar la jirsado civil society-ga ama aan u bidhaamiyo, waa inay meeshaan action points ka soo baxaan ama wax un way forward uu ka soo baxo. Marka dee doodiina saa ugu darsataan markii annaga aan ka tagno, maalinta ku xigta 15-ka May maxay ahaanaysaa? Seen ula dhaqmaynaa? Weliba adinkoo raba in civil society ahaan say ula dhaqmaysiin, waa arrin mas-uuliyadda saaran. Dee doodahan waxaa u bilowdeen ayay ka mid tahay. Ani marka waxaan qabaa runtii mas-uulaa tihiin, dalkana mas-uula ka tihiin. Seen ula macaamilnaa maalinta 15-ka May, maalinta ku xigta? Doodo badanaa ka taagan. Waa ognaa mucaaradka ilaa shalay statementadii ka soo saarayeen inaan inkirnan marano. Dowladda federaalka dastuurka cusub oo 5ta sano ah oo la ansixiyey 2da Maarso 5ta sano ay ku taagan tahay. Laakiin dee annaga waxaa noo muhiimsan in wax walba dialogue aan samaynayno inaan pragmatic aan ka noqon. Mucaaradka intaan arkay hadaladooda, waxay pragmatic ka yihiin in loo baahan yahay muddo lagu dhaliyo ama lagu midwife gareeyo, lagu umuliyo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan qof iyo cod. Maysa dhihin, laakiin annaga ugu darno doorasho xor iyo xalaala. Waqti in loo baahan yahay lagu umuliyo inay u baahan in loo baahan yahay waa qarsan yihiin, regardless 15-ka May miya mise 16-ka May miya ama 19-ka May miya, regardless waa qarsan yihiin. Dhaqanka Soomaalida hadda dee kiisaska waalka markii laga soo tago oo cirkaa soo dumaya, dhulkaa baasha yeela markii laga soo tago, Soomaalidu waa isxalli jirtay beyond mandate-ka. Waxaa rabta oo oqow ama 15-ka May 2027 u oqow ama 15-ka May 2026 u oqow, waxaa asal ah in laga wada hadlo lagana wada xaajoodo sida ay wax noqonayaan, waqtina in loo baahan yahay in lagu xaliyo. Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay, positionkeeda waxay tahay wax kasta oo saaran oo mas-uuliyadda dastuurka way soo dhamaysay, hanaanada garsoorka iyo waxyaalaha ka dhimanna ayadoo muddo xileedkeeda ku jirtay dhammaystiraysaa, sida Constitutional Court, sida guddiga adeega garsoorka iyo institutionada loo baahan yahay oo dhan, ama conflict resolution ha ahaada ama institutiono kale ahaada, way soo dhammaystiraysaa. Waxay soo kale sidoo soo dhammaystiraysaa iyadoo muddadeeda qaanuuniga ku jirta, si ayada u aragto, doorashadii dowlad goboleedyada inta ka dhiman hadda, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadda gacanta ku hayso, iyo kuwa kale ay rabto inay ka xaaltanto sida looga xaaltami lahaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Sidoo kale waxay diyaar u tahay inay doorashada federaalka within waqtigeeda 15-ka May 2027 ay kusoo dhammaystirto, ayada lafteeda ay diyaar u tahay, ayadoo aaminsan inay weli waqtigeeda ku jirto. Maadaama ay mucaaradku aaminsan yihiin in waqti loo baahan yahay, dee waxaan aaminsanahay in lagu wada qanci karo waqtigaas inuu noqon karo waqtigii ayagu ha u qaataan transitionka u baahnaa, ayadoon waqti badan la gaarsiin. Sanadkii lasoo dhaafay 23 bilood ayuu madaxweynihii lasoo dhaafay rangareeyay waqtigiisa ka baxsan. 23 bilood almost waa 2 sano bil ama 2 bil dhiman ayuu rangareeyey waqtigiisii uu markii macal xukuumadda markii la dhaariyey lagu daro 8-dii Februaar ilaa xukuumadda waxaa la dhaariyey 8-dii Agost. Intaas waxay qaadatay waqti badan ay qaadatay. Marka 23-kii bilood waa lala noolaa, waa lala joogay. Waxaan u baahannahay inay civil society ka shaqeeyaan, labada dhinac ku saacidaan in la helo clear roadmap oo ku salaysan sanadkaas xukuumaddu ay aaminsan tahay muddo xileedkeeda aan dhaafin, doorasho xor iyo xalaala, qof iyo cod ku salaysan in la gaari karo, dhan kastana laga maxaa la yihahdaa lagu qanci karo. Waa qodob. Mucaaradkuna hadda aan waxaan aaminsan inay kasoo fiyoobaadeen doorashadu inay noqoto doorasho dee baryahan aaday runtii ay khitaabkooda ku saabsan doorashada inaysan noqon dadbantii la yaqaanay, inaysan noqon way kasoo. Marka waxaan leenahay wax yaraa ka dhimanaya, intaas yartaa jagna la siiyo. Taas waa qodob. Waxaan aaminsanahay meel wax un laga aad wax kasii qaban kartiin in la joogo, maalmuhuna aysan waxba ku kala duwanin inay tahay taas. Marka waxaan u baahannahay inaan taas saas aan iskula garanno, adinkana ay idii tahay meelaa wax ku dhistaan markaad aragtaan ayaga ama aad maalmaha soo socota aad manage garaynaysaan transitionka. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabay hal mar inaan dib u milicsado saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq. Transitionkii 2011 2012 laga baxay dee kama shalaysni runtiina. Aan waxaan aaminsanahay laba mushkil, laba arrinba waa arrin noo taalla. Midna dadka in loo dhiso moralka oo la yidhaahdo dalku waa ka baxay, waa ka baxay transitionka, waa very important. Oo som adduunka hadda IMF aan wala macaamishay, World Bank aan wala macaamilay, Qarandhiska qeybo badan oo ka mid ah cunaqabatinta hubkaa lagu qaaday, qarandhiska qeybo badan oo ka mid ahaa aa ku hagaagtay. Yani shaqa la'aana lama ahayn. Yani dowladdii 22 alif markii la baxay, dowladdii ku xigtay shan dowlad goboleed soo dhistay. Marka macnaheeda transition task waa socday, federal structurekiina waa la dhamaystiray. Shantii ku xigtayna, maxaa la yidhahdaa, kolleyba dee dastuurka waa la turxaan bixinayay, dowlad dhiska iyo deyn cafintan shaqo badan laga qabtay. Haddana dee waa tii qaybtii ka mid ah dastuurka in lasoo dhammaystiro, waa phase-kii kale. Marka ana waxaan aaminsanahay horta annaga dadkeenan oo ka shaqeeya in aan dib u milicsano go'aamada aan soo qaadan, inaan dhahno ama lagu qaldamay dalka in laga saaro. Waxaan aaminsanahay maalin walba shaqaa socotay, maalin walbaba dadaa waxay lahaayeen looma dhama, maalin walba dadaa waxay lahaayeen hore looma socdo, looma soconayo, laakiin limitka waa la jiidayo, waa la push garaynayo wixii la rabay. Markaan waxaan qabaa inaan dib loo milicsano, la dhihin waxba lama qaban, laakiin in wax la qabtay oo haddana wax la qabanayo, haddana dadka gadaal u celinaya in horey loo jiido. Qodobka ugu dambeeyan rabo inaan u jawaabo oo arrintii aan ka sameeyey, koobkii aan ka sameeyey historical constitutional making processka dastuurka hadda aan haysano, dee aniga waxaan aaminsanahay waxa aan ka sheegay dastuurkaas samayntiisa waa facts. Dee gerrymandering waa la dhihi karaa, qofkii gerrymandering dhaha asaa la rabaa wixii kale inuu soo kabo, laakiin inta aan sheegay labadii dastuur commissionkii committee loogu talagalay in dastuurka ay ka shaqeeyaan in la fire gareeyay waa fact. Aqalkii markaas jiray in la xiray waa fact. Qayladan qaylo ka badan inay jirtay maybe hadda adigaan ogeyn maahan. Anigu waa ka shaqeynayay dastuurka, dadkii marsiinayan ku jiray. Qayladan qaylo ka badanaa jirtay, ayadana waa fact. Waxaa fact ahaa maalintii Constitutional Assemblyga la ansixinayo, halkan aan ku ansixinay, horta laba qaraxa dhacday, annagoo labada qarax dhacday oo aan xoog ku marsiinay, iyadoo dadka ay leeyihiin waxaan rabnaa in laga bedelo, aan dhahno waa hala socdo. Dalku waa la ismatalayay, waana waxna waa la waday, waana la ishaystay, horena u socday. Dastuurkana kaas inuu ka xalaalsan yahay maahane, yani any process walba uu soo maray waa ka xalaalsan yahay kaas. Labadaba ani qayban ka ahaa. Any process committeeyada sameeya aa jooga oo ka shaqeeyo, dhammaystiroo keenay baarlamaanka, labadii aqalaa baarlamaanka marsiiyey. Mucaaradku markay sheegayaan waxaa ka hebelo qofaa.